الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baan ku mahadinaynaa. بعد الحمد له إلهي سبحانه وتعالى mahadiisa kadib, waxaan u mahad celinaynaa culimada meesha fog inooga imaatay, ilaa Nairobi inoo soo socotay. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waalidiintana waxaan idin leenahay soo dhowaada, ardayda dhammaan iyo martida kale intiina waa idiin soo dhoweynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada. Marka insha Allah, marxaban bikum, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Intaas kadib, xafladdan aan wada joogno ee culimmada meesha dheer inooga imaadeen, waxaan ugu talagalnay imtixaan in lagu qaado oo ardayda imtixaan looga qaado, ardayda soo gudbaysa ee farbarka ka soo gudbayso, iyo inay culimmada nagala soo qayb galaan farxadda qalinjibinta iyo waalidiinta dhammaan. Intaasi waxaan marka insha Allahu tacaala intaanan culimmada kusoo dhaweynin, maadaama waqtigana yar yahay, ardayda in yar in laga qaado oo dugsiga matasho baa codsi soo baxay. Marka insha Allahu tacaala arday yar baa la qaadanaya, 10 arday inay imtixaanka laga qaado, inta kalena ardayda 10-ka ay mathalaan. Marka insha Allah saasaa ogaanaysiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo Qur-aan noogu furfuraya Imaam Yaxye insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك
Jazaaka Allahu khayra, Imaam Yaxye. Haddana waxaa kusoo dhaweynayaa Sheekh Baryow oo culimmada farbarka ugu sarreeyo ah, oo majaalkaas sheekha oo lagu ictimaadayo ah. Jazaahu Allahu khayran. Culimmada martidan oo ah oo Nairobi ka imaatay oo xafladda ayaga dartooda loo qabtuuna ka mid yahay oo asaas u yahay iyo madax. Marka insha Allahu tacaala isagaan toos ugu wareejinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan oo mudan mar walba inaan ku shukrino nicmooyinkiisa aadka u tirada badan aan la koobi karin inoogu nicmeeyey, ee uga horeysa islaamnimada, muslimiin naga dhigay, caafimaadna siiyey, nabadgelyana siiyey, ina waafajiyey kulamada noocan oo kale ah kitaabka Ilaahay lagu sharfayo. Waa nicmooyinkiisay ka mid tahay. Dad baan haysanin inta hadda aan sheegay, dad magaalo ah Ilaahay inkiray, Allihii abuuray, quudiyey, adduunka keenay inkiray. Dadna intay rumeeyeen ba waxaa lagu imtixaamay caafimaad daro, way jiifaan, lugoodii kuma socon karaan, gacmahoodii kuma edeegan karaan. Dadna nabadgeli la-aan ba hayso, waddamadoodii intay ka carareenba meel bahgooye ah ay qaxooti iyo ay ku yihiin. Alxamdulilah. Shukrintaa kadib, waxaa mahadsan markaska maanta nagu marti qaaday halka kan, Markasu Shamsul Hidaaya, tiimkiisa isku duuban, maamulkiisa, macalimiintiisa iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaanba way mahadsan yihiin ee maanta meeshaan nagu soo dhoweeyey, ayadoo hadafkana uu yahay in kitaabka Ilaahay dadka bartay la dhiirigeliyo, la tashjiiciyo, la maamuso, la garab istaago, say u dareemaan wax qiimo leh inay barteen. Way mahadsan yihiin. Intaa kadib, sida sheekha uu sheegay, xafladdu maantu dhowr qaybood bay ka kooban tahay. Dadka qalinjabinay oo dhowr qaybood ka kooban, dhiirigelintoodii iyo in la ogaado imtixaano laga qaado. Dee imtixaankii oo fuulka ma noqonaye, imtixaan annagu aan ku ogaanayno haddii marti aan nahay markaska juhdiga uu bixiyey, inaan waalidkan aan ku tusno, tusaale uu noqdo. Imtixaankii weynaa madrasada lagu qaadi lahaa mar kaley noqon doonta, laakiin imtixaan yar oo tusaale ah aan ku ogaanayno, weliba gaar ahaan qeybta ugu muhiimsan waxbarashada ee aasaaska, intaan Qur-aanka la soo gaarin, arday la rabo in laga dhiso, oo la ogaaday hadda waayahan dambe daahiro waxaa soo baxday, sababteediina dad badan ay ka qarsoon tahay, Qur-aankii adkaaday, muddadiisii dheeraatay, tarbiya la-aan noqday, cunuga mar Qur-aanka dhammeeyo wax tarbiyaba lahayn, muddadiina ku dheeraanayso, nacaybna ku baranayo. Brograamka maanta markaska uu diyaariyey wuxuu ka mid yahay brograamyada lagu daaweeyo nacaybka Qur-aanka Kariimka. Waalidiin badan way ogyihiin, macallimiin badan way ogyihiin, dad aan ogeyn way jiraan. Haddii ardayga aasaaska aan laga soo dhisin, basic aan laga soo dhisin, laazim Qur-aanku ku adkaanaya, isagoo nacayb u haya ayuu dhammaynaya ama dhexda ugu tegaya. Maadaama brograamkaas muhiimadda uu leeyahay, weliba waxaad ogaanaysaan iskuullada hata aad bay u danayaan qeybta asaaska arday in laga dhiso. Arday aan aasaas laga soo dhisin, tuition aan lasoo siinin, ama BB1 BB2 aanan kasoo gudbin, nursery aan soo marin, ma loo soo gudbiyo class 1 iyo 2 iyo 3 looma soo gudbiyo. Manhaj khaasa loo sameeyey, macallimiin gaar baa loo tababaray, training loo siiyey, nidaamkii wax lagu bari lahaa baa la dejiyey, dowladda budget bay ku bixisay. Oo intaa maxaa loo sameynayaa? Waxbarashada kale inay u fududaato. Marka aslan waxbarashadu nidaam iyo system inay ku socoto oo sidaas weeyaan. Maadaama markaska programkaasi xil weyn uu iska saaray si loo daaweeyo daawadaas nacaybka Qur-aanka Kariimka intaan la soo gaarin, in asaaskiisi la helo, kaasaan tusaale yar aan ka samaynayna haddii Ilaahay idmo.
Ma dhici jirin meel fagaara oo sidaan oo kale carruurta imtixaan looga qaado, laakiin way fiican tahay dhiirigelin waalidka iyo macalinka iyo maamulka iyo ardaygaba dhiirigelin bay u tahay. Keliya waxa uun dadka xuduurka laga codsanayaa meelaha fagaaraha markii laisugu yimaado carruurta qaar waa laga soo gaaraa, inuun xuduurka dadka yimaaday wixii hoogaha ay la tacajubaan inay maasha allahu ay yidhaahdaan, si carruurtana ay u badbaadaan. Ishu waa xaqe, waa marmar waxbay hadlaysaa. Marka dadkan qaar ka mid ah ayaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa. Waxaan ugu muhiimsan haddii la yidhaahdo ardayga aasaas ha laga dhiso, waxaa ugu muhiimsan in qoraalka laga dhiso. Waxaa ugu muhiimsan markii ardayga asaaska laga dhisaa in qoraalka laga dhiso, lianna waxaa jirta qaacido waxay leedahay qof kastoo qoraa wuu akhriyaa, laakiin opposite ma noqon karto, cagsi ma noqonayso. Qof kastoo qoraa qoraalka fahmaa wuu akhriyaa, laakiin qof kastoo akhriyo looma fahmaa inuu akhrin, inuu qori karo, waayo qoraalku koobi ma noqon karo. Laakiin akhriska arday marka wax loo akhriyo, akhriska macalinka inuu koobiyeeyo saa uu ku akhriyo way dhici kartaa iyadoo qoraalka uusan fahansanayn, laakiin qof wax qoray wixii uu qoray wuu akhrin karaa. Marka waxaa muhiimsan qoraalka muhiimsan. Ardayda marka tijaabada aan ka dhigayno, ardayda dhanna ma suurtagelayso laba sababood. Kow, waalidka oo jadwal lahoo ilaa muddo aan la haynsan karin, laba program in laisku qabto hooga ay culus tahay, xaflad, kelimaad, bandhigyo iyo imtixaan in laisku daro ay culus tahay, oo waalidiinta qaar isku mid ma aha, dad qaar baa fadhiga dheer dhiba. Sababta kood waa ta. Sababta labaad, waqtigii hore u batay. Annagu saaka markaan soo tukanay horaan kasoo dhaqaajinay, laakiin meesha labada magaalona way kala fog yihiin, jaamna wuu jiraa. Marka waqtiga hore u batay iyo ay dhici karto dadka qaar in fadhiga dheer aynan u dulqaadan karin. Marka insha Allah imtixaanka waa tusaale un baan ka dhigaynaa. Dadka meesha maanta loo fadhiyo munaasabadoodii iyo dhiirigelintoodii ardaydoo dhan guud ahaan, si khaas ahaan waa si gooni loo dhiirigelinayaa ardayda qaar ka mid a, lix ka mid a oo markaska qur-aanka dhammaysatay, iyo arday qaar ilaa 20meeye gaaray oo dhammaystay iyagana qeybtii aasaaska farbarka. Aasaaska hadda farbar waa laga gudbay, waa aasaas waaye. Maxaa yeelay far keliya lama baree, tarbiyada lagu dhex baraa oo Ilaahay baa la barayaa, waalidkaa la barayaa, tajwiidkaa la barayaa, farqurxintaa la barayaa, imlihii ayaa la barayaa, tawxiidka loo dhexgelinayaa, siirada loo dhexgelinayaa, akhlaaqiyaadkii, waxaasoo dhan. Marka farbar lama dhihi karo, asaasiyaad baa la yihahdaa. Waana sidaas ardaydaas marka farbarka ka qalinjibinaysa dhowr iyo labaatanka ah iyo lixda arday oo qur-aanka ah. Aniga waxaa iga khuseeya culimadii kale quraadii ana la joogta, Sheekh Luqmaan iyo Imaam Yaxya iyo culimada kale, Sheekh Ilyaas, ayaga un u daynaya majaalka kale. Keliya waxaan rabaa ani namuudaj tusaale inaan idinka siiyo qeybta qur-aanka kariimka. Dhowr caruur baan ka soo qaadanaynaa. Haddii marka cunugaadii dhowrka arday tusaale aan kasoo qaadanayno, hadhowdii yaana madrasada maamulkeeda lala dagaalamayno waalidka keyga maxaa looga reebay aysan dhicin insha Allah. Ayaga noo qorsheeyey nidaamka iyo hadhowda imtixaanka sida loo dhammaystirayo insha Allahu tacaala. Haye culimada, qoraalkan ku bilaabaynaa. Marka qof walba qalinkiisa iyo warqadiisa. Ya Maxamed Cabdirashiid wuu joogaa sooma? Haye, raalli ah, isku nahdeen, waa la naxay. Ya ayada iska qarxday miya? Caadi, laakiin maxay u saaranayaan? Haye, haye, tamam. Najiib Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxmuud. Sumaya Cali Ciisa. Sundus Cali Ciisa. Salmaan Cabdi Nuur. Axmed Moxamed. Cali Moxamed. Cabdilcasiis Maxamuud. Intaasaan tusaale usoo qaadanaynaa, dad kale marka raalli ahaad. Imtixaankan ka weyna jiri doona haddii Ilaahay idmo. Warqado dhaadheer oo daabacan oo layman leh oo laba bog ah laysu dhiibi doono. Haye, qof walba magaciisa dhammaystiran ha qorto, magaca u dhammaystiran far qurux badan ku qor. Dadka Soomaaliya sooma yaqaanaan mase luqad kale yaqaan? English yaqaana miya? Sidaas miya? Haye, waan ku wadayna soo. Haye, magac dhammaystiran, full name. Ah, ka fiirsana kan markaa lagu way arkeen soo diyaar, way arkeen dhima. Haye, ma bilaabaynaa? Haye, bismillah. Alxamdu, hal qoro. Alxamdu, alxamdu, alxamdu. Alxamdu washukru, washukru, washukru. Alxamdu washukru. Alxamdu washukru lirabbina, lirabbina. Alxamdu washukru lirabbina. Alxamdu washukru lirabbina. Alxamdu washukru lirabbina calaa maa ancama, calaa maa, calaa maa ancama calayna, calaa maa, calaa maa ancama, calaa maa ancama calayna, calaa maa ancama, calaa maa ancama. Calaa maa ancama calayna. Calaa maa ancama calayna. Khalaqnaa, khalaqnaa. Calaa maa ancama calayna Khalaqanaa, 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 khalaqanaa warabbaana, warabbaana, warabbaana. Khalaqanaa warabbaana. Khalaqanaa warabbaana وعلمنا، وعلمنا، وعلمنا. وعلمنا. وعلمنا، وعلمنا ما لم نعلم، ما لم، ما لم، ما لم نعلم. ما لم نعلم. ما لم نعلم. ما لم نعلم. تعلمنا، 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 تعلمنا. تعلمنا، تعلمنا ما يسهل، ما يسهل، ما يسهل، ما يسهل. ما يسهل، ما يسهل لنا. ما يسهل لنا القرآن، القرآن. ما يسهل لنا القرآن، ما يسهل لنا القرآن من الكتابة، من الكتابة، من الكتابة. ما يسهل لنا القرآن من الكتابة. تعلمنا ما يسهل لنا، ما يسهل لنا القرآن. Ma ila socotiin? Haddaad shakisan alafkay soo fiir. ما يسهل لنا القرآن من الكتابة والقراءة، من الكتابة والقراءة. من الكتابة والقراءة. من الكتابة والقراءة.
Min alkitaabati waalqiraa'ati. Min alkitaabati waalqiraa'ati. Wafahimnaa, wafahimnaa وفهمنا جيدا جيدا جيدا. وفهمنا، وفهمنا جيدا. وفهمنا جيدا. ما العلم؟ ما العلم؟ ما العلم؟ ما العلم إلا ما العلم إلا نافع، إلا نافع. ما العلم إلا نافع. ما العلم إلا نافع. ما العلم إلا نافع لأصحابه، لأصحابه. نافع لأصحابه، لأصحابه. ما العلم إلا نافع لأصحابه، لأصحابه. ما العلم إلا نافع لأصحابه في الدنيا والآخرة. نافع لأصحابه في الدنيا والآخرة. نافع لأصحابه في الدنيا والآخرة. Soo intaa kuma filna, waa lagu ogaan karaa. في الدنيا والآخرة، في الدنيا والآخرة. في الدنيا والآخرة. Inta hadday si fiican u qoraan baabku way fahmeen. Abwaabtu way kooban yihiin, toddoba baab waaye. Marka baab walba kelimo wakiilka ah baa ku jirta, lagu ogaana inay fahmeen. Wixii marka mulaahado yimaadaanna waa hadhowd waa la isla fiirinaya. Imtixaanka mar hadduu public u noqdo, bannaanku noqdo, wixii ceeba ka soo baxdana lama qariyo, wixii ammaana sidoo kale waa la laba jibaaraya, lama qariyo idan. Hay mal dhameey. Ma alcilmu ilaa naaficun liasxaabihi fi ddunya waalaakhira. Inta hadda la qoray yaa akhrin kar? Yaa akhrin kar? Inta haddaad qorteen yaa akhrin kar? Hay, hay, u dhiib, ha akhriye.
الحمد والشكر لربنا على ما أنعم علينا، خلقنا وربنا وعلمنا ما لم تعلم.
ما لم نعلم.
ما لم ما يسهل لنا القرآن من الكتابة والقراءة، وفهمنا جيدا. ما العلم إلا نافع لأصحابه في الدنيا والآخرة.
Maasha Allah, qiraa'ada intaasoo ku filan. Maanaa hore u sheegnay, qof kastoo qora wuu akhrin karaa, laakiin qof aan qoraal baranin haddii warqadan loo dhiibi lahaa oo horena aan loo akhrinin, iskuma dayi karo. Marka maasha Allah, hay bas warqadda ka soo qaad, warqadaha ka soo qaad. Sumaya Cali, bas halka u saar suuradaha kuwa dhexda oo kale dhaadheer oo kale soo saar, suuratu Daaha bas boggan. Hay Sumaya, fadal Sumaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك
ما تلك ما تلك
بيمينك يا يا
بيمينك.
بي بي
بطء.
بي بي
Si fiican u akhri, caadi waa cabsan.
بيمينك يا موسى.
Si fiican.
قال هي عصاي
أتوكأ.
أتوكأ عليها
Si fiican fiiri.
وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
أخرى، حسبك، ما شاء الله، بارك الله فيك. يا ma gaarin akhrisaad bisaa rabaa inay kicin karto. Axkaamta masaakin ku jira, laakiin meesha kuma jiraan.
Beejay ku jiraan soo bixin.
Isla beejkaas tusi, waxaad tusisaa aayatan ukhra wadmunha tusi.
أضمن يدك إلى جناحك آية أخرى.
Aayatan ukhra, tanwiin.
تنوين بعدها همزة.
Hamse ka dambaysa Maxaa ku jira? Aayatan ukhra.
Halkan. Tan tanwiin بعدها همزة.
Laba shaqal. Hamsa ka dambaysa, xukunkee waay?
Xukunka.
Maxaa waay? Maxaa ku jira?
إظهار.
Ya.
Si fiican sheeg kor.
إظهار.
Idhaar. Xuruuf idhaar meeqa waa?
Lix.
Lix waa. تمام، بس تكفي شيخ. بارك الله فيك. محمد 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 محمود يعني.
Qabsan kartid. Qabso kitaabka ku haynaya.
Meel soo saar.
Meel.
Meel soo saar.
Saar kitaabka. Hay, qabso. Anaa ku imaanay kula qabso.
Hay, aayadda rabtid akhri, adi mid ka dooro. Hay, cawdu bil akhri.
Midigta ku qabso. Midigta ku qabso. Anaa ku hayo.
لقد
أعوذ بالله، أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر
Si fiican u fiiri.
أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يابسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Xasbuka. Ay fadrib lahum طريقا
Maxaa ku jira fatxa
tanwiin laba shaqal fa ka dambaysa maxaa ku jira?
إخفاء.
Xuruuf al-ikhfaa meeqa waa?
15.
Ay darakan wa maxaa ku jira?
Tanwiin bacdaha waaw.
Tanwiin waaw ka dambaysa.
إدغام.
Idqaam. Ay shukran. Waqtiga maadaama uu yar yahay, raalli ahaada inaan qof walba warqadiisa aan ku qoray ahayd waqtiga duhurka nahaya. Marka intaas waan kaaftoomaynaa, dad kalena saasun bay u akrin lahayn mise kasii fiican. Marka waa sidaan hor u sheegay, imtixaan fuula waa laga qaadi doonaa. Weliba waxaa jira 10kan kuwaan ahayn oo iyagana hogay wax u dhiman yihiin, markii loo dhammaystiro hal imtixaan inay noqdaan imtixaan fuula, waalidka markhaati ka noqona cunugiisa dhinac walba lagu imtixaami doono ayaa jiri doona biidn illahi tacaala. Warqadaha ay qoreen haddii si fiican ay u qoraan qoraalkana kaasaan ugu tusaale qaadanaynaa. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Markaska si guud ahaan brogramkaas waxaan rabnaa inay xoojiyaan, macallimiinta kalena ay ku baraarujiyaan. Macallimiinta sida khaaska caruurta usoo saartayna khayr Allah siiyo. Waa waxay u diyaariyeen waddadii qur-aanka ayay u diyaariyeen. Waxaan dhihi karnaa qur-aanka hadda ay akhrinayaan qur-aan loo akhriyey ma aha, laakiin waxay ku akhrinayaan waa qaacido lasoo baray oo akhriska ku saabsan iyo axkaamteedii. Marka mar haddii qur-aankii sidaa ugu fududaadana diintu way jeclaanayaan, nacaybkii qur-aankan halkaas wuu ka bixi doonaa, mustaqbal diin bay yeelan doonaan, waalidii ummadba way anfici doonaan iyo macallimiinba. Sidaasan hadafka ama caruurta loo dhalana waa saas, in adduunya aakhira dadka anfacaan. Allah xifdiyo ardaydan muddada dheer juhdiga badan soo sameeyey, maskaxdoodii Ilaahay ha u barakeeyo, xaafadatul qur-aan Allah ka dhigo, qur-aanka hadda ay ku wajahan yihiin Allah ha u fududeeyo, kuwii qur-aanka xifdiyey adduunya aakharaba waalidkoodii ummadda anfacin Allah ka dhigo. Jazaakum allahu khayran wabaarak allah fiikum.
Sheekh Aadam jazaahu allahu khayran, Ilaaha barakeeyo. Waxaan jecelnahay mar walbana inuu noo imaado insha Allah. Wixii soo baxo oo mulaaxadaadna insha Allah inuu noo sheego insha Allah. Haddana barnaamijkii baan guda gelaynaa, xafladdii toos. Marka insha Allah saas ogaaneysaan inaan soo kookoobnana waa isku dayeynaa insha Allah.
الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، لا يقيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا ثرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. خلق آدم فابتلاه، خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى.
وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا وسلاما عليه فاعتبروا بما جرى. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما. أما بعد، أيها السادة والسادات والضيوف الكرام والعلماء والأساتذة، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، waxay inoo bilaabanaysaa xalfadayna uu inoo soo qabanqaabiyey markaska Shamsulhidaaya litaxfiid alqur'aan, waana xalfad lagu maamuusahayo ardada xifdisay qur'aanka iyo qeyb ka soo baxday tadriibka farbarka. Xaqiiqatan waxa weeyaan meel la fariisto meesha ugu khayr badan weeyaan, leanna waxaynu u fadhinno waa arda xifaadaysay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira fadhiyo fara badan oo aan soo fadhiisan jirnay, laakiin fadhigan waa fadhiga ugu khayr badan oo inta aan fadhinina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir uu inaga siinahayo. Marka xalfaddaynu bilaabanaynaa. Intaan xalfadda bilaabin, waxaan soo dhoweynayaa culummada iyo quraada iyo ducaadda musaafada soo jartay oo halkan inoogu nimaaday si ay inooga qayb galaan ardadaas la maamuusahaya ee xafadada iyo kuwa tadriibkaba ka soo baxeen. Waxaan leeyahay culummada soo dhowaada, waxaad ku soo dhowaataan gacmo furan, quluub furan, iyo waxaad ku soo dhowaataan goobtan iyada aynu joogno ay ku maamuusayno ardada. Waana mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa socodka aad soo socoteen iyo musaafada aad soo jarteen. Waxaa kaloo mahad u celinayaa waalidiinta sharafta leh oo ayagana fadhiyey, wakhtigooda huray, saacadana halkan ku qaatay, ayagana waxaa leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad bilaaran u celinayaa markaska maamulyaashiisa iyo macalimiinta ardadaas wax soo baray, iyagana waa u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaynu gudagelaynaa insha Allahu tacaala xalfadeenna. Waxaan ku soo dhoweynayaa ardayad soo jeedin doonto kelimatu tarxiib, arday soo jeedin doono kelimatu tarxiib ayaan soo dhoweynayaa. Kelimatu tarxiib waa laba kelimay aan u kala qaadaynaa, midna waxay ku bixi doontaa carabiga, midna waxay ku bixi doontaa ingiliishka. Waxaynu horumarinaynaa tan carabiyadda ku baxayso. Waxaan inoo soo jeedin doonaa ardayga la yidhaahdo Maxamed Aamiin Cabdulbaasid, falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
الحمد لله على تمام المنة وإسباغ النعمة، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الكرام والضيوف الأكارم، مشايخنا الأفاضل، إلى كل من أزف إلينا من بعيد أو من قريب، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. بحضوركم نسعد اليوم، والله نسأل أن يبارك في مسعاكم وانطلاقا من قوله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ها نحن اليوم نفرح بتخرج الدفعة الأولى من مركز شمس الهداية لتحفيظ القرآن الكريم في مدينة ناكورو، أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي، أتقدم بالشكر الجزيل لكل المعلمين الذين بذلوا جهدهم لتخريج هذه الدفعة المباركة، كما أحمد الله سبحانه وتعالى أن وفقنا لهذا. أيها الآباء، أيتها الأمهات، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، فطوبى لمن أكرم وأحب أهل الله. عظم الله أجراكم وجعل الجنة مثواكم وجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا، واغفر لنا وللمسلمين والمسلمات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardaygaas waa mahadsan yahay runtii. Afkiisa waxaa ka burqanayay oo carabiyad ah, dadka carabiga fahansan oo culummada ah baa aad iyo aad u garanaya. Xaqiiqatan waxaa ku tilmaama ma garanayo. Maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Waxaynu leenahay wajazaahum Allahu khayra khayra aljaza. Ardaygu wuxuu ka hadlayay kalimatu tarxiib. Marka koowaad wuxuu soo dhoweeyey waalidiinta dhammaan ayuu soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay in ay tahay dafcadan dafcada ugu horreysay ee markaskan asaga ah ee maanta aan halkan u taagannahay. Waxaa kaloo uu sheegay oo uu ka hadlay xadiid ayuu soo qaatay nebiga laga wariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kana hadlahayo fadliga Qur'aanka uu leeyahay. Wuxuu dhahay: "Ahlulqur'aani hum ahlullah," ayuu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dadka ahlulqur'aanka ah waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u dhow ehelka waxaa weeyaan dadka Qur'aanka bartay, ku camalfalay oo Qur'aanka lafdan wa macnan u bartay, kuwaas ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhow. Haddaan kaga gudbo ardaygaas, waxaan u yeerayaa kelimatu tarxiib ee inoo soo jeedin doonta ardayada Deeqa. Faltatafadalii mashkuuratan wama'juura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Praise be to Allah, the Lord of the world. Also, prayers, peace, and salutations upon the most honorable of the prophets, Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. O God, may your blessings, peace, and prosperity be upon our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
After salutations, I'm greeting these beautiful, glint, shimmering faces, our distinguished guests, great parents, and honorable teachers, my fellow students, and the graduates who are on the verge of changing their lives by pursuing their best in this ceremony, which is marking as a trademark for this great Markaz, Shamsul Hidayah, as it's the first observance since we opened it. We are welcoming you all, and we would like to thank you in advance for your interest and anyone who's eager to share with us these great moments. And thanks to your attendance for the sake of sharing happiness with us. This is a milestone moment that signifies the end of one chapter and the beginning of a new one. As we stand on the brink of this new phase in our lives. Thank you. Stand on the brink of this new phase in our lives. It's natural to feel mixed emotions such as pride, gratitude, anxiety, and perhaps a little bit of nervousness about what the future holds. But no matter what the future holds, we can all look back with pride on the hard work and determination that brought us to this point. As we embark on the next stage of our journey, we do so with the support and encouragement from teachers, friends, and loved ones. It is only with sense of community and purpose that we approach the task of delivering a graduation speech to share our memories, our aspirations, and our gratitude with those who have been with us every step of the way. The little advice I'm forwarding you and the message I'm trying to convey is that knowledge is what makes the difference. It's what ranks and it's what makes the rankings and the positions of how people succeed in life, especially the Quran. I want to highlight some important points about knowledge and how great it is to put more effort to stick to your time and not to dawdle a fraction of a second of your time. Knowledge is preservation. It's the life of souls, the purity of souls, the advancement of nations, and the building of civilizations. On the authority of Samra bin Jundub, may God be pleased with him, he said, the Messenger of God, peace be upon him, said, on the day of the resurrection, the ink of the scholars and the blood of the martyrs will be weighed, and the ink of the scholars will prevail over the blood of the martyrs. That's how important knowledge is. Al-ilmu nurun wal-jahlu dhulamun. Knowledge is light and ignorance is darkness. Don't wait for a free time. There's no free time in this life. Take steps towards change. There's no perfect time. The way Imam Hassan al-Basri said, O son of Adam, you're nothing but days, and if your day is gone, then part of you is gone. I'm concluding this speech by telling the parents who raised their kids in this great manner, help them learn further Islamic education, help them memorize the Quran, and put more effort into them learning Quran interpretation. And may Allah ease for you. And may Allah ease for you. We are all appealing and requesting God to make us among those who listen and follow the best of what is being said. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazaak Allah, jazaak Illaahi khayr. Gabadhaas khayr laha siiyo. Ayadana si la mid ah kelimatu tarxiib bay ka hadlaysay oo Ingiriish ku baxaysay. Hal kelimad aan ka soo qaato: alcilmu nuurun waljahlu dhulaam. Cilmiga waa iftiin, jahliguna waa mugdi weeyaan. Waxaa kaloo uu yeerayaa arday inoo soo jeedin doonto qasiido. Waa laba arday, Sulaymaan Cabdisiraad, Naciimo Faarax. Soo dhowaadano.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأسأل ما الذي قدمت في دنياي لينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع بما قد جاء في قاف وياسين؟ ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين؟ ألم أسمع منادي الموت وادعوني يناديني؟ فيا رباه عبد تائب من ذا سيؤويني سوى رب غفور واسع للحق يهديني. أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني وخفف في جزائي، أنت أرجى من يجازيني.
Jazaakum Allahu khayran. Labada arday way mahadsan yihiin. Waqtiga waa ciriiri ah awgiis waxaan u yeerayaa majmuucatu annashiida Naajixuun.
ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون إننا لناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون إننا لناجحون. قد سهرنا قد تعبنا لكن أبدا ما مللنا ما مللنا. قد سهرنا قد تعبنا لكن أبدا ما مللنا ما مللنا. للأمام سائرون للمعالي صاعدون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون. ما وهنا بل عزمنا اجتهدنا الليل قمنا. ما وهنا بل عزمنا اجتهدنا الليل قمنا. على المكارم صابرون على الفخار صاعدون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون. في الليالي أين كنا سائلوه تقيم عنا. في الليالي أين كنا سائلوه تقيم عنا. للفراش تاركون للكتاب قارئون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون. جاء الرسول صلى الله عليه وسلم، الرسول سائر بهديه متمسكون وفي النهاية واصلون. نحن نحن الناجحون، نحن نحن الناجحون.
Jazaakum Allahu khayran. Ardadaas way mahadsan yihiin nashiidada Naajixuun soo jeediyey. Waxaan kusoo gunaanudaynaa ardada majmuucatu Alcaqiida ayaa ugu dambeysa. Soo dhowaadaano.
لماذا خلقنا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. متفق عليه.
ما هي العبادة؟
العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. قال الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث قدسي رواه البخاري.
كيف نعبد الله؟
كما أمرنا الله ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي غير مقبول. رواه مسلم.
هل نعبد الله خوفا وطمعا؟
نعم، نعبده كذلك. قال الله تعالى يصف المؤمنين: يدعون ربهم خوفا وطمعا. وقال صلى الله عليه وسلم: أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. صحيح، رواه أبو داود. ما هو الإحسان؟
الإحسان هو مراقبة الله تعالى في العبادة. قال الله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال صلى الله عليه وسلم: والأنبياء أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. رواه مسلم.
لماذا أرسل الله الرسل؟
يقول عليه: أرسلهم للدعوة إلى عبادته ونفي الشرك عنه. قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الطاغوت الشيطان الداعي إلى عبادة غير الله. وقال صلى الله عليه وسلم: والأنبياء إخوة ودينهم واحد. متفق عليه.
ما هو توحيد الإله؟
بأفعاله كالخلق والتدبير وغيرهما. قال الله تعالى: والحمد لله رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: وأنت رب السماوات والأرض. متفق عليه.
ما هو توحيد الله؟
وإفراده بالعبادة كالدعاء والذبح والنذر. قال الله تعالى: وإلهكم إله واحد ولا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وقال صلى الله عليه وسلم: فليكن أول ما تدعوهم إلى عبادته عبادة أن لا إله إلا الله. متفق عليه. في رواية للبخاري روى أن يوحدوا الله.
Baaraka Allaahu fiikum, Ilaah ha barakeeyo. Ardadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka ardada ay noo qabanayeen, wayna mahadsan yihiin runtii, waxayna iswadaarsadeen su'aalo iyo jawaabo caqiide ah aadna u muhiim ah ayaa isdhaafsadeen. Waqtigo ciriiri ah waxaan u yeerayaa mudiirka markaska ayaan u yeerayaa Ustaad Xasan Maxamed, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa waafajinta uuna waafajiyey inaan ma garanaysaa kitaabkiisa u adeegno, kuwa diintiisa u adeega, kitaabkiisa Qur-aanka khudamada u noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu naga yeelo oo adeegiddan u adeegayna mid ikhlaas iyo wejigiisa aan kaga rajeynay, ridihiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga ayaan rajeynaynaa. Way iska dhib yar tahay ama qofku inuu ka shaqeeyo Qur-aanka iyo khudamo uu iska noqdo, laakiin inuu ikhlaas iyo Alla kacabsi iyo Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala inuu la tago, inuu hawsha ayada qalbigiisa mar walba ay xaadir ku ahaato, waa hawl iska adag weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka rajeynaya inuuna waafajiyo ikhlaaska cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxay nahay khayrulkalaami maa qalla wadal, hadal waa kii gaabana gabalamacaan, waqtiga oo ina haya. Oon Ilaahay subxaana wa tacaala mahadcelintiisa kadib aan soo dhameeyey culimmada asaatidada noo soo safartay, nooga imaatay magaranaysa danahoodii o dhan noo soo gooyey, ayagoon wax danahoo kaloo naga leeyihiin aan jirin, aan lacag naga qaadanaynin, Hawl kale ma garanaysa aan naga lahayn, Ilaahay dartii iyo ma garanaysaa ukhuwa islaamiya noogu imaaday inay ardada iyo ma garanaysaa markiiska xafladiisa ay kasoo qayb galaan. Safar usoo galo, dhibaato baan usoo maray xalay, laga yaaba qaarkood inay usoo jeedeen. Ilahay waxaan leeyahay culamada, jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin abaalgudo, abaalkiinina jannada Allaha ka dhigo ayaan leenahay. Adduunyo abaal maba leh iyadu. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan culimmada idin baro oo yacnihii waxaa laga yaabaa in isku moodaysa in culimo annagu aan iska soo macnaha iska meelahan ka imaaday, laakiin waa culimo ajille ah. Ugu horeeyo sheekhana alfaadil alcalaama Sheekh Cabdiqaadir Budul oo waalid ah, nin ma garanaysaa ee sheekhu caalima, jazaahu Allahu khayran. Ma aha inaan hortiisa ka ammaanayo, magaaladan ay kolley in badanoo ka mid ah ay garanahayaan, dadka aqoonta ulana kolley ay aad iyo aad u yaqaanaan. Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Oo sheekh hadda magaaladan ah, sheekha annagina ah. Xaqiiqatan waxaa ammaan anigana ii ah oon aad iyo aad magarasa ugu faraxsanahay inuu sheekha walaalkii oo asaga ka yar adna sheekhayga uu yahay waxay soo baray oo kow qofkii kitaabkii akhriyay ii bilaabay oo walaalkii ah, Sheekh Xasan Budul baa la yidhahdaa. Waan jeclaan lahaa maanta inuu ila jawaabsan, laakiin waqtigii ma saamixin. Jazaahu Allahu canii khayra ma asagana leh. Waxaa ku xigan isagana sheekha annaga Sheekh Aadan Baariyow, jazaahu Allahu khayran. Asagana magana culamada waa magacyada maagala hormarinaya, kurtigood mid walba maqaam iyo mansilad sarreysaba iyaga leeyihiin weyaan dhammaantood. Ilahay agsan inay kala yihiin aan u rajaynayna weeyaan, walaa nuzaki cala Allaahi axada. Sheekh Aadan Baariyow barnaamijyadan hadda dambe ee ma garanaysaa ilmaha lagu farbaro, waayo hoosta guriga waad ogtihiin waxa la yidhahda usuul baa jirta oo hoosta qawaacid oo laga soo dhiso. Qawaacidda hoosta laga soo dhiso, wax guri walba wuxuu ku dhisan yahay waa aragteen dabaq markii la jeexayo, intii la jeexo, la qodo, bire la geliyo baa waqti dheer hoosta ku qaadanaysa. Bal waxaa laga yaabaa dabaqa labaad iyo saddexaad inay qaadan inta hoosta lagu qaadanayo. Maxaa la rabaa? Guriga intuu taagnaan lahaa hoosta in laga habeeyo. Barnaamijka marka farbarka ah ee hoosta ilmihii farbar basa maaha, waa arrimo badan isla socda. Waaga hore in baadiyaha joognay waa naloo yeedhin jiray qur-aanka higaad iyo xoogaa naloo alif sasa naloogu dhigi jiray, kadib qur-aanka toos u geli jiray. Dad iska yar fahma furana waanahay, laakiin barnaamijka hadda waadixa ee ilmuhu wax kasta axkaamtoo dhan lagu barahayo, culamada qeybta libaaxa ka qaadatay ama barnaamijkan mualafaadka ka sameeyey aad iyo aad ummadda ugu tashjiiciyey buu ka mid yahay. Kulle hadaad ku qortaan YouTube-ka ama meelaha ku qortaan waa helaysaa Sheekh Aadan Baariyow waa culamada magaraysa Nairobi, howlaha iyo gobollada dhan ilaa Soomaaliya meel walba barnaamijka asaga geeya weyn. Jazaahu Allahu khayran. Waxaa igu soo xiga asana Sheekh Cawil Ciisa oo nin qaari ah, ma garanaysaa, qiraa'aadka wata, jazaahu Allahu khayran. Asagana markiis ma garanaysaa Taysiir Islii ku yaala sheekha ma garanaysaa mudiirka waa nin ma garanaysa qaari ah, xaafida, jazaahu Allahu khayran. Aimada ma garanaysaa qiimaha badan ee mansilada sharafta leh, xufaadda Ilaahay cashra qiraa'ada ayuu ka mid yahay weeyaan. Asagana waxaa kaloo jira Sheekh Imaam Yaxya, xafidahullah waracaah. Asagana waa imaamka annagii masaajidka weyn ee sigiskeed garanaysaan buu asna imaam ka yahay. Waa quraada annada qiraa'aadka iyo ma garanaysaa muqri'iinta iyo ma garanaysaa ay ka mid yihiin culamada, asna ka mid yahay, jazaahu Allahu khayran. Waxaa kale ii heliyay Sheekh Imaam Luqmaan oo asna Masjid Ulhidaaya imaamkiisii ah, oo asna jazaahu Allahu khayran, asna quraada iyo culamada waaweyn ka mida. Anigoo ma garanaysaa culamada aan ammaanayga ahayn, haddana waa rag wada qura oo maga qiraa'aadkii iyo wada wata ma garanaysaa mansilada sare le bay maanta nagu soo ikraameen annaga ma garanaysaa ardo oo yar oo masaakiin inaynu soo raacaan oo markiiska iyo ardada inay dhiirigeliyaan, jazaahum Allahu khayran. Waxaa isagana ka mid a Sheekh Ilyaas, xafidahullah waracaa, isaguna waa quraada ka mid a, khaasatan aniga waa sheekhaygii yowmuna haada baan qur-aanka ku dul wadaa weeyaan. Waana rajeynaya Ilaahi subxaana wa tacaala inuu iga mid yeelo kuwa qur-aanka ka xifdiya, qiraa'aadka ka barta, ma garanaysaa hawsha ayadna ka aflaxa inaan noqon Ilahay ka rajeynaya. Isna waa qaariga anagii oo qiraa'aadka wata, cashra qiraa'aad, jazaahu Allahu khayran, asna saas weeyaan. Martida kale dhammaantood iyagana waxaan ka tegay malaa, rag kalena waa asaatido. Waxaan iyagana u mahad celinayaa macallimiinta qur-aanka oo markiiska anu maamulo guud maanka iyo muasaska oo Nairobi baan joogaa, laakiin waxaa weeyaan macallimiintii dhig hawshan soo saartay, anugu waxba kama soo saarin, talo iyo de barnaamijkii qaabkii mooyaane waxba qaabka gacanta ku hayay ma ihi oo hawshan maamulahay dhigahayay. Waxaa ugu horeeya Sheekh Aadam Alqaari Aadam waa ugu horeeya isagana Aadam Khayr oo ninka mudiirka markiiska ka ah hadda, ilmaha qur-aanka dhameeyey iyo kuwan farbarkii kuwan markiiska oo dhan maamulihii gacanta ku hayay, ma garanaysaa, asagana hawsha ayada kusoo dadaala, jazaahu Allahu khayran baan leeyahay. Asagana ma garanaysaa Ilaahay miisaankaaga xasanaadka ha kuu saaro. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq, isna oo nin qaari ah, xaafid ah, asagana ma garanaysaa oo ragga markiiska maamuli hore markiiska ahaa, haddana ma garanaysa ragga qeybta weyn markiiska ka qaataya, oo kale waalidku way wada garanayaan baan u malaynayaa, macallinta way garanayaan.
Ninkaas asna ninka ma garanaysaa labada macalinka kale, macalinka farbarka soo saaraya oo Sheekh Najaashi la yidhaahdo ama Maxamed, ee asna waa rag ninka farbarka soo saaray weeye, inay maanta imtixaanka halkan lagu qaaday ilmihii meeshan ahaa, asna ma garanaysaa ka soo saarayo juhdigaa dheer isna bixiyo. Asna waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayran. Waayo haddaan iga adduunyo abaalgudkeedu wax macno weyn ma sii laho oo adduunyada dhan baa faani ah, laakiin aakhare ayaan uga rajaynaya mid walba oo ma garanaysaa inuu miisaanka xasanaadka Allah u saaro subxaanahu wa tacaala. Waxaan hadda markaa rabaa hadal waqtiga inugu gaaban inaan culimmada kelimaad yaryar siiyo oo mid walba ma garanaysaa aan waqti yar siiyo, jaanis u siiyo si inoo waaniyo uga faa'iidaysano. Xaqiiqatan dad qaali oo culimo qaali oo sharaf leh bay nala joogta. Waalidka ayagana waan u mahadcelinayaa si guud, hooyooyinkii garab istaagay markiskan garab istaagay. Markiskan taariikhiisa haddaan dib yar ku noqdo, bishii shanaad baan furay. Haddii laga reebo bisha 6 bilood buu markisku furan yahay weeyaan, oo ilmo badan oo ka mid ah qur-aanka aan ugu dhamaynay iyagoo dhexda baxaan qur-aanka aan aqoonin aan ugu bilowno ugu dhamaynay. Qaar ma garanaysa aan farbarka aan usoo bilowno hadda muddada aan kusoo saaray. Hadda wixii dambe gaabaysana waad garan kartaan markiis bilow ah, yacni waxyaalo badan baa ma garanaysaa sidii la rabay aan noqonayninoo danta kuu diidaysa inaad saad rabta iyo guushaad rabta inaad ka gaadho weeyaan. Haddana waxaan rajaynaya wixii ka dambeeya dadaalkii aan maanta la imaanay ee iska yaraa inaan mid saddex jibaadhka ama afar jibaadhka aan la imaano markis taxfiida oo tartamaha ka qayb gala oo ma garanaysaa caalamiya oo ummadda ma garanaysaa Nakuru u furan oo taxfiid ahoo caalami ah oo ilmuhu qur-aan ku xifdinayaan, dhammayskoodana muddo yar ku dhammaynayaan, fartii muddo yar kaga soo qalanjiminayaan. Qorshe aan u imaanay qorshe adag baan weli waan tigsanayna, weli maana gaadhin, kow baan joognaa. Waxay dhahaan barasho horteeda haynicin. Marka waxaan rajaynayaa sidii aan qorshihii aan nidaamka wadanay inaan ka guulgaarnaan rajaynaya, hadday farbar noqoto, hadday qur-aanka iyo ilmaha sidii u wadayaan noqoto, hadday xifdinta noqoto, inta waxaan rajaynaya ma garanaysaa markiiska inaan aan adkayno weyaan arrimihiisa. Waalidka marka ayagana ka qayb qaatay intaasoo dhan soo garab taagnaa, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Waa dadku waalidku laba ay u qaybsamaan, qaybna diintaas iyo juhdigoodii waqtiga u badnaa geliya ilmahooda, wayna arkeen midhaheeda. Qaybna waxaa laga yaabaa in badan ma garanaysaa inayn aad usii waxaynuuna maadiga xagga bas xoogga saaraan. Marka waqtiga u gaaban waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu shaykh Sheekh Cabdiqaadir Budul oo kelimo yaro waana iyo si guud diinta iyo barashadeedaba inoogu saabsan inuu inoo soo jeediyo. Jazakum Allah, falyatafadal mashkuuran maajuuran sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، يقول الله تعالى في كتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. Dhammaan walaalaha goobtan soo xaadiray, shukrinta Ilaahay kadib waan idinku shukrinaynaa. Waxaan si khaasa ugu shukrinaynaa aan soo dhoweynaynaa martideennii inooga timid Nairobi, culummadeenna quraada, Sheekh Aadan Baariyow uu hogaaminayo iyo quraada kale eed maqlayseen magacyadooda, Alqaari Almuqri, Sheekh Yaxye, Sheekh Luqmaan Qaari, Sheekh Ilyaas iyo culimmada kale intay la socotaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin in ay nagu soo ziyaartaan magaalada Nakuru. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran, socodkaa dheer eed soo gasheen Allah idinka ajirsiiyo. Culummadaas Sheekh Aadan Baariyow tiimkiisa iyo jamaacadiisa khayr Allaha siiyo, dadaal badan oo dhiirigelin ah oo noolaynta iyo ku dadaalidda Qur'aanka sidii bulshada dhexeeda loogu faafin lahaa, hadday farbar tahay, hadday aqrin tahay, hadday xifdi tahay, hadday tacdiim iyo takriim iyo jeclaysiin ay tahay, runtii aad iyo aad bay beryahan dambe ugu dadaaleen. Waxayna la yimaadeen juhuud dadaal badan oo khayr badan oo ka muuqata bulshada Kenya meel kasta iyo magaalo kasta oo ay joogtaba. Marka waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, dadaalka aad soo kordhiseen iyo tacliintaas dhiirigelinta ah iyo farsamadaas qiimaha badan ee aad soo maarata kordhiseen waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan ku mahadinayaa macallimiintii runtii carruurtan quruxda badan iyo qur-aanka iyo diinta iyo tarbiyada fiican dhisan leh soo saareen ee gacanta ku hayeen ee maanta noo soo bandhigeenna. Aad baad u mahadsantihiin culummadaas oo Sheekh Maxamedkii mudiirkii caamka ahaa, Sheekh Aadam Khayr oo mudiirkii maaragtay Nakuru ahaa, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Najaashi, ragga iyaga ahe iyagana culummada markaskan ah ee gacanta ku haya, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon ku mahadinaynaa waalidiinta qiimaha badan ee ubadkan ugu kaalmeeyey macallimiinta in ay soo saaraan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaana filahayaa Maalin aan maanta ahayn baad midhaheeda guran doontaan, maalin aan maanta ahayn yaad ka faa'iidaysan doontaan, laakiin maanta dadaala insha Allahu. Waxoogaa tabartiinna maanta haddaad riixdaan, berri baa meel fiican iyo darajo fiican Ilaahay agtiisa aad kaga helaysaan. Waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Markaskan kolley sida akhyaarta martida ah aan u sheegayno, muddo yar buu hadda magaalada Nakuru uu ka dhisnaa, sida macallimiintu sheegeen ilaa 6 bilood. Markazu Shamsi Hidaaya, markas runtii magaciisu uu qiimo badan yahay, yani markaskii waxaa maaragtay uu ka dhigan yahaan filahayaa qoraxdii hanuunka, yacni ilayskii hanuunka. Runtii sida uu yahay ama qur-aankiisa ama tarbiyada ka muuqata ama tawxiidka iyo macluumaadka ay soo bandhigeen carruurta, waan ku farxaynaa. Waana markas macnihiisa yacnaa ka turjumaya biidni illaahi tacaala. Aan rajaynaynan insha Allah ragga gacanta ku haya een ku kalsoonnahay ee akhyaarta culummada dartood iyo ragga ugu kaalmaynhaya ee dhiirigelina intaba in markas yacnaha qiimo badan oo hadduu sanad joogo, laba joogo, saddex joogo, ay jamaacooyin iyo kooxo fara badan ka qalin jebin doonaan, ummaddan anfaca iyagana is anfaca ayaan rajaynayna insha Allah inuu yahay. Innaguna waa in aan hoo iyo hiilba la garab taagnaanaa oon ka u faa'iidaynaa oon garab taagnaa. Waxaad ogaataan Soomaalida waxay dhahaan waayihii dee baadiyaha aan joognay, afar arrimood haddii la helo yaa la aflaxaa, afartaa arrimood haddii la waayana inta badan lama aflaxo. Afartaa arrimood waxaa ka mid ah aabbo quudhis leh iyo hooyo qalqaal badan iyo macallin qaari ah iyo arday qaylo dheer. Afartaa haddii la helo, waxay dhihi jireen Soomaalidu, ilmaha isaga ama markaska waa laga aflaxayaa. Aabbo quudhis leh waad garanaysaan, haddii beri aan dambe waxaaba soo baxdayba iskuulka waxaa lagu bixin boqolaal kun, kumanyaal baa lagu bixin, laakiin haddii la dhaho madarasadii iyo qur-aankii baa laga rabaa 1000-ka shilin ama 2000 ama 3000, war macallinkan muxuu ahaa weeyeba show qur-aankaba maarata waxaan u haysanaaba wax ka hooseeya tacliinta kale. Qur-aanku waa inuu noqdaa mid sharfan, ummaddiisuna ay sharfan tahay. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Walidaalika nin shaaciroo gabyaa wuxuu yidhi: akrim biqowmin akramu alqur'aana wahabuu lahu alarwaaxa waalabdaana, qowmun qad ikhtaara alilaahu quluubahum litakuuna min gharsi alilaahi bustaana. Yacni waxoogaa tixyar tiriyaa wuxuu yidhi: waxaad karaamaysaa dad kitaabka Ilaahay karaameeyeen, waxaad karaamaysaa dadka qur'aanka Ilaahay u hibeeyeen naftooda iyo badankoodaba, waxaad karaamaysaa dadka Ilaahay uu ugu talagalay quluubtoodu inay noqoto beertii lagu abuurahaya kalaamka Ilaahay. Wax walba beer buu leeyahay, soo ma? Abuur baad qaadi, meel baad gelin, waxaa ka soo bixi waxaad ku abuuratay. Qur-aanka xaggee lagu abuuraa? Qur-aanka waxaa lagu abuuraa quluubta awlaadda iyo muslimiinta, qalbigaa lagu abuurahayaa, markaasaa dada midhihiis iyo qiimihiisu ka soo baxayaan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaah waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Saa darteed marka waxaa lagu aflaxaa in aabba qalqaa maarata quudhis leh oo waxoogaag yaraa ujuuradaa bixin kara in la helo, iyo hooye qalqaal leh, ilmaheeda qalqaalisa, amin fiican kicisa, qalabka u diyaarisa, nadiifisa, qureecisa, haddee maaragtay ka war haysa. Waad garanaysaan hooyooyinkii carruurta qur'aanka dadka ina soo gaarsiiyey culumta diiniga ah, hooyooyinkood baa ku dadaalay oo u dadaalay. Alimaam Ibn Axmed bin Xambal iyo alimaam Shaafici iyo Imaamu Bukhaari iyo marka taariikhdooda lagaaga sheekeeyo, yacni cajiib weeye. Kulligood hooyo unbaa soo saaratay, hooyo unbaa soo saaratay, gollanka waxoogaa yaroo dheefa u gelin jirtay. Marka hooyo qalqaal leh oo ilmaheeda qayrkii inuu ka dheeraado ku talagasho waa in la helaa. Midka saddexaadna macallin qaari ah, macallin waxa uu dhigahaya ama loogu geynayo ubadka iskale xirfadeedii iyo awooddeedii. Macallin qoryoole meelaha iska taagtaaganoo yacnaha maarata iskaga shaqaysanaya maarata lama rabo. Macallinku waa inuu xirfadeedii iyo cilmigeedii iyo shaygeedii uu leeyahay. Bilmunaasaba markaskan maraakista kaleente hadda magaalada intii aan garan jirnay wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo la yaab leh. Waxaa ka mid ah macallimiinta dhigaan hadda ragga ayna hor keeneen ee maanta ay Nairobi ka martigeliyeen ee soo dhoweeyeen.
Waa rag yacnaha magaalada waddanka Kenya oo dhan maraakista ku taalla xirfad ahaan iyo farsamo ahaan dhiirigeliya oo la imaaday farsamo qiimo badan oo qur'aanka ama farbarkiisa ama qiraa'adiisa ama xifdintiisaba khibrad khaasa iyo juhuud khaasa geliyeen. Saa darteed dugsiyaheenni hore iyo maraakisteennii hore hawshoodu iska ahayd maarata hawshii hore taqliidiga ahayd, ayaga farsamo cusub iyo nidaam cusub iyo dhiirigelin cusub bay magaalada kusoo kordhiyeen. Runtii inta yarayd ay joogeen aad baan u dareemaynaa isbeddel badan carruurta dhigata markaskaas in ay soo saarahayaan. Marka waa markas aad moodo inuu nooc hor leh oo casri ah oo horumar ah oo toobiye ah oo ka degdeg badan kii hore iyo nidaamkii hore naqaanay markas inagu soo kordhiyey weeye. Wadaadahana Nairobi ay nooga imaadeen, caasimaddii way waxoogaa ilbax baa ka jira soo ma? Diinta barashadeeduna ilbax bay leedahay. Innaga waxaad moodaa weli xoogaa maaragtay gacantii horaan nahay, laakiin nooc yar ilbaxnimo hor leh oo horumarin ah oo tadwiirin ah ayay noola yimaadeen, khayr Allah siiyo. Marka markaska waxyaalahaas kaga duwan yahay. Marka waa in la helaa macallin qaari ah oo xirfadda wuxuu dhigahaya garanhaya. Qodobka saddexaad afraad waxaa weeye in la helo arday isaguna qaylo dheer bay dhahaan. Yacni waxaa laga wadaa arday waxa uu aqrinaya macallinkiisa maqashiisa si laxniga looga qabto, si carabkiisa loo saxo, si loo tootoosiyo, kadibna uu tooso. Arday uun hoos ka nuunuule oo hoos ka guuxaya oo hoos ka yacnaha maaragtay hamsiinhaya haddaad aragto, waxoogaa hadhow laxniga iyo waxla'aanta iyo aqoon la'aanta iyo khada iyo gefkoo dhan baa u qarsoomahaya. Marka ardayga naftiisu waa inuu bandhig sawd uu wax ku bandhigo oo khaladka lagaga qabto wax loogu sixi karo waa inuu leeyahay. Afartaa arrimood waxay dhahaan haddii la helo waxaan dhihi jirnay waa la aflaxaa. Marka insha Allah markaska waxaan rajaynaynaa biidn illaahi tacaala in laga aflixi doono muddada hadda yaree uu joogay iyo sida ay mucallimiinta iyo mashaa'ikhda joogtaiyo kuwa kaleento ee la talinhaya ee Sheekh Aadan Baariyo iyo tiimkiisa jazaahullah khayr ay garab ugu yihiinba sida ay u dadaalahayaan. Waa markaas aan rajaynayna midho fiican oo qiimo badan inuu ka soo bixi doono. Marka ha lagu dadaalo, hana laga faa'iidaysto. Waa fursad ina soo martay. Awal hore maraakiis aan noocan ahayn ayaa inala joogi jirtay, laakiin waxaad moodaa xataa wax walba waxoogaa horumar baa lagu samaynayaa. Marka markaskan tarbiyada iyo nidaamka uu wuxu waday farsamadiisa, yacni markas hormarsan oo runtii aan rajeynayno insha Allahu rajo fiican aan ka qabno inuu ummadda anfaco weeye. Jazaahum Allahu khayr macallimiintii iyo waalidiintii iyo akhyaarta culummada ee kor nooga imaatay ee iyagana tashyiica iyo dhiirigelinta noola imaatay iyo farsamada inay wixii ay noo sixi karaan noo tootoosiyaan, intaba waa mahadsan yihiin. Markaskana insha Allah waxaan rajaynaynaa ilayskii yacnaha maaragtay hanuunka ee waxbarashada ee tacliinta ee horumarka aakhriya adduun iyo guusha aakhriya adduunba insha Allah inuu Ilaahay ka dhiga biidn illahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Haddana waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Ilyaas. Sheekh ya shaawil u dambaysiinayna aakhir kalim. Sheekh Ilyaas baan kusoo dhaweynaa, asaguna waa nooga hadli doonaa qur-aanka iyo barashiisa iyo fadliga ku sugan isagana wax yar kelimad. Waqtiga waa inagu gaaban, waan jeclaan inaan culamada dadka dhan hadalka hoosinin, laakiin waqtiga inagu yar. Marka insha Allahu tacala Sheekh Ilyaas fadli tafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Run ahaantii farxada ii tahay in aan kala soo qayb galo ardayda faraxsan qalinjabintooda. Farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa. Wixii war ahna iyo waano waxaa noo dhameeyay hadda shiikheena, waktigana waa ina hayaa. Keliya waxaa idinku dhiirigelinayaa in juhdigiina aada sii wadaan oo waqti badan aada sii gelisaan Qur-aanka Kariimka. Wax la barto waxaa ugu sharaf badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Qur'aankana waa shayga keliya ee qofka bini aadanka anfacayo noloshiisa oo dhan, iyo markii qabriga uu galo iyo markii lasoo saaraba.
Diraasaadka kale, waxyaabaha kale la barto o dhan, wixii diinta Islaamka ka soo haray waa wax un dunideena ku eg. Haddii qofka dhakhtarnimo waqti badan uu geliyo ama engineering waqti badan uu kaga baxo, waa wax adduunyada un dadka uu ku anfacayo, noloshiisana uu ku anfacayo waay. Laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka intuu nool yahayna, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xaraf kastuu akrinaayo in Ilaahay xasanaad uu ugu koryeelaayo, dunuubtana looga tirtiraayo. Sidoo kalena markii qabriga uu tagana in iftiin uu u noqonayo, oo saaxiibkiisa Qur-aanka intuu dunida joogo qofkii saaxiibka la ahaa ee mar walba akhrin jiray, muraajacayntiisa waqti gelin jiray, in wehel fiican uu u noqonayo markii qabriga la dhigo. Hunaalika yahniihi maqiilan warawdatan wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa. Sidoo kale markii lasoo saaro oo qabriga laga soo saaro, maalinka maxsharka dadkaa dhan la kulmin doono, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka wax lagu kala horumarsiin doono maalinkaa in Qur-aanka Ilaahay uu yahay. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey in lagu dhihi doono qaari'ulqur'aanka: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, in lagu dhihi doono jannada darajooyinkeeda kor, qof walbana darajadiisa ay ku eg tahay inta xifdigiisa uu gaarsiisan yahay. Marka sababta Qur-aanka u baranayno waa in aan ku guulaysano maalinkaa weyn. Waxa loo dadaalayana waxaa waaye uun dunidana lanoo keenay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu arko qofkeena camalka wanaagsan. Camalka wanaagsanna waddada inoo fududayn karto waa inaan waqtigeena ku bixino waaye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Guusha weynna waa middaas iyo farxadda weyn ee dhammaanteena aan rajaynayna inaan wada gaarno, waa midda Ilaahay hortiisa la isku wada karaamayn doono waay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu kaga hadlay, marar badanna Qur-aanka kusoo laabatay, in waalidka aan u samafalno, waalidkana xaq badan ay nagu leeyihiin. Qur-aanka intaan baranaynay waalid ayaa juhdina soo geliyey, sooma, oo subaxiina soo kicinaayey, nala soo ordaayay, madrasadiina keenaayey. Waalidka abaalka keliya u gudi karto waa in Qur-aankaada a ku dheganaato waa, waayo maalinkaa markii lagu keeno waalidkaada khalaa'iqda hortooda ayaa lasoo fariisin doonaa, meeshaas ayaana lagu karaamayn doonaa. Waalidkana maalinkaas in la karaameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgud wanaagsan uu siiyo, wax uu ka jecel yahay ma jiro maalinkaa. Wax uga waa waayo maalin la kala cararayo waay, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Laakiin qofka saaxiibulqur'aanka ah ee dunida intuu joogay Qur-aanka juhdiga gelinaya ee saaxiibka la ahaa, waalidkiisa maalinkaa kama carari doono, bal wuu u abaalgudi doonaa waay, oo khalaa'iqda hortooda ayaa lagu abaalmarin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin dardaarmayaa in aan ku camalfalno Qur-aanka waxyaabaha aan ku akhrinayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aqiimu asalaa, in marka salaada aan noogala hormarin mar walbo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wabilwaalidayni ixsaana, waalidkeena inaan maqalno. Marka waxyaabaha aan akhrinayno inaan ku camalfalno ayaan isku dardaarmaynaa. Waana mahadsantihiin, waana idinkugu hambalyaynayaa guushaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا شيخنا، جزاك الله خير. كلمات qiimaha badan. Waqtigu aad bay inoogu yaryahay. Waxaan soo dhaweynaya Sheekh Luqmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wixii waano iyo Qur-aanka fadligiisa waa laga hadlay oo culamadii jazaahum Allahu khayr ayaa ka hadleen. Insha Allahu tacaala waqtigii kuma dheereynayay. Saddex qodob ayaan u arkaa inay muhiim tahay inaan kula dardaarmo madarasada iyo maamulka. Qodobka koobaad oo ah in lagu dadaalo jawdada tacliimka ama taxfiidka Qur-aanka, inay madrasada ku dadaasho.
Hadday noqoto in cashirka ardayga markuu ka baxayo carabka looga saxo si tajwiid oo itqaan looga dhegeysto, hadday noqoto in loo xulo macalimiin oo mutqiniin oo quraa oo shahaadooyin ku haysta qur-aanka iyo baridiisa, macalimiintaas mutqiniinta hadduu markaska helana in uu si fiican u qalqaashto, si fiican ugu dhago oo tashjiic xataa macallinkii loo sameeyo, waayo macallin mutqin unbaa wuxuu soo saari karaa arday mutqin ah. Qodobka labaad, tashjiicu tulaab wa taxfiizihim, ardayda in la dhiirigeliyo oo marmarka qaar loo qabto musaabaqada gudaha markaska bil walba ama saddexdii bilba hal mar, waxay soo xifdiyeen imtixaan looga qaadayo oo raggii awaa-isha keenena jawaa'is lagu siinayo. Sidoo kale in lagu dhiirigeliyo markii mawsim uu dhammaadabo in oo trip loo kaxeeyo oo lasoo ciyaarsiiyo si ay nashaad ay ugu helaan in ay qur-aanka si fiican usii bartaan, sidoo kale madrasadii ay usii jeclaadaan. Qodobka saddexaad, in ay madrasadii ay ka mid ahaato mujtamaca oo la qeybsato oo u qabato muxaadaraad waalidiinta dhan intay iskugu keento, culammada waddanka uu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir iyo khayruhum min almashaayikh oo magaaladan joogo, inay u wacato bil walbaba hal mar muxaadaro u qabato, ay mujtamaci madrasadii ay ka mid ahaato, si ay magacaasi sax ay u yeelato oo ah Shamsu Lhuda aw Shamsu Lhidaaya litaxfiid alqur'aani alkariim. Ilaahi subxaanahu watacaala ha naga dhigo dad ku camal falo waxay bartaan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخ لقمان، كلمات aad muhiima, dardaaran wanaagsan buu na siiyey. Xaqiiqatan qaarkoodna iga dhex guuxayaan sheekh, marka jazaaka Allahu khayran baan leenahay baraarujinta baraarujisay. Waxaan rabaa haddana, waqtiga waa inagu sii dhacayaa, Sheekh Cawil ustaadana alxabiib inaad asna uu soo dhowaado, waxay asna kelimadii inoo soo jeediyey kadib.
الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh، ثم intaa kadib dhammaantiin waa mahadsantihiin, dadka ka soo qaybgalay xafladda, macallimiinta, idaarada, maamulka, waalidiinta, ardada iyo martida intaba. Walaalayaal, hadalkii waa la dhameeyey, waxba lama reebin. Anaa haray looma hadlaa la yidhi, maxaa haray baa loo hadlaa, waxna ma harin. Halkaas ka sii wada dadaalkiina, qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wakhti geliya, taasaa inay anfacaysa adduunya aakharaba. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leeyahy kitaab baan inii soo dejinnay sharaftiina ay ku sugan tahay. Kitaabka qur-aanka ah waa la isweydiin doonaa su-aalaha maalinta qiyaame la isweydiinayo ayuu ka mid yahay qur-aanka. Waxaa lagu weydiin doonaa barashadiisa inaad baratay, su-aasha labaadna inaad ku camal fashay, inaad dadka sii bartay. Su-aalahaasaa ku yaalla. Wa innahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Allah wuxuu leeyahay adi iyo qoomkaagaba, Nebi Maxamed oo sal alla alay wasalam, qur-aanku sharaf buu inii yahay, wasawfa tus'aluun, dib dambaana layna weydiin doonaa. Macnaha sida culammada igu horreysa ay tilmaameen, waxaan adduunka hadda lagu barto waa looga adduunkaa looga tegayaa, wax ku raacaya ma aha. Laakiin qur-aanku kaa hari maayo, kula soconaya adduunka. Hadduu aada qur-aanka si fiican ugu dadaashay oo saaxiib aad ka dhigatay, qabrigana saaxiib buu kugu noqon, qiyaamada iyo bacsigana wuu kula imaan, suu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, iyagoo suuratu Albaqara iyo Alcimraan ay hogaaminayaan oo weliba qofkii saaxibkooda ahaa ay u doodayaan. Qur-aanku looyar buu kuu noqonayaa kuu dooda. Waalqur'aanu xujatu laka aw calayk, ama xujuu kugu noqon oo uu ku dacweyn, ama adigu xujo kuu noqono. Maaragtay, qur-aanku aduu kuu doodayaa. Markaas hadduu qur-aanku naar kugu xiro, cid kaa soo saaraysa ma leh. Hadduu janno ku geliyana, dee waxaa lagu odhanayaa: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uha. Macnaha jaranjartaasaa lagu odhanayaa jannada inta lagu dhiga akhri. Labadii waalid oo ilmahooda qur-aanka lagula dadaalay, taaj qoraxda ka iftiin badan baa loo xirayaa. Markaase waxay odhanayaan: "Ilaah, maxaan ku mutaysanay?" Markaasaa la odhanayaa: "Biakhdi waladikum alqur'aan."
Cunugiina aad Qur'aanka barteen ayaad ku mutaysateen maamuuskaa. Marka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala meelahan oo kale waa meelo Ilaahay lagu raaligeliyo, meelaha Qur'aanka xafladiisu ay ka jiraan. Waxay aada ugu mahadsan yihiin walaalaha meeshaa fog nooga yeeray. Runtii meelahan oo kale layskama soo ajiibo, waa tawfiiq min Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kula doono, yacni haddii xaflad Qur'aan lagaaga yeero oo aad tiraahdo wakhti uma hayo, diidma adiga kaa timid ma aha, xag Ilaahay baa laga diiday weeye, macnaa waa laguu diiday weeye inaad ka soo qayb gashid. Marka meelahan oo kale hadda aan hadlayno malaa'ig baa gaar inaga haysa, suu Nebigu wa sheegay sala Allah alay wasalam. Meeshaan oo kale naxariistaa ku soo degta. Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah ilaa nazalat calayhim asakiina waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika waqashiyathum alraxma wadakarahum Allahu fii man cindah. Dadka Ilaahay agtiisa ahaaday, cidda agtiisa ahaato malaa'igta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay addoommadaydii fiiriya. Halkaasuu inaga xusaya Ilaahay subxana wa tacaala. Dan kale iskugumaynaa imaan, waxaan iskugu nimid inaan Ilaahay kitaabkiisa kor yeello, ilmaheenna barro, annagu baranno. Hadafkaasaan meel fog iyo meel dhowba iskaga nimid, hadaf kale iskugumaynaa imaan. Marka meelahan oo kale Nebigu wuxuu sheegay dadka Ilaahay kitaabkiisa baranaya ee waxa weeye isku meerinaya ee muraajacaysanaya ee akhrisanaya, Nebigu wuxuu yihi sal ly slam waxaa kusoo degta xasilooni, waxa weeyaan waqaar, sakiino baa kusoo degta. Waxaa malaa'igtaa gaar ka qabato hareeraysa. Meelaha xumaanta lagu hayo waa cagsiga, shayaadiinta gaar ka qabata. Halkaanoo kale malaa'igta gaar ka qabata wajada. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommada agtiisuna wuxuu odhanayaa, naga xusayaayo, wuxuu odhanayaa bal fiiriya addoommadaydii. Marka meelahan oo kale walaalayaal aan ku dadaalno, kitaabka Ilaahay koryeeladiisa aan ku dadaalno, Qur-aanka barashadiisa aan ku dadaalno. Yaryarka keliya maaha, dadkeenna waaweynna aan baranno. Ha annaga dadka waaweyn baa ka sii mudan dadka yaryar. Marka adigu baratid, cunugaaga uswaad u noqonaysaa. In badan hadda waxaan Nairobi ku aragnaa dadka waaweyn baa aada ugu dadaalaya barashada oo ilmihiiba uga horeeya, ilmihiina dhiirigelin weyn bay u noqonaysaa. Sheekh Baariyow jazaahu Llahu khayran, dadka uu hayo oo uu soo saaro waxa weeyaan waa dadka waaweyn, macallimiinta, waalidiinta. Ardadaas uu soo saaro ayaa dadkana sii gudbiya, cilmiga sii bara. Innaga maraakistanada aan gacanta ku hayno, shiikha ardadiisa ayaa mucallimiinka ah, rag iyo dumarba ayagaa sii bara. Markay dowladaa dhammaystiraanna shiikhu xafladuu yimaadaa, imtixaanka iyo ikhtibaarku yimaadaa. Waa waxa weeyaan wax lagu farxo weeyaan. Marka sidaasoo kale marka dadka waaweyn waa inay bartaan oo dowrooyinka ay macallimiinta ka qaataan. Ustaad Aadan Khayr, khayr Allaha siiyo. Ustaad Sheekh Xasan ninka inila joogo aan si fiican u garanayo, Aadan Khayr macallin waxa weyn barakaysan weeye. Marka ha laga faa'iidaysto madarasadana, ha laga faa'iidaysto Qur-aankana, ha lagu dadaalo, garabna maamulka ha loo noqdo oo dee keligood wax ma dhaqaajin karaane dhinac walba oo xag adduunyayaan loo fakari. Wixii qofku ku cuslaada si gaara maamulka ha ugala hadla, laakiin garab inuu u noqdo oo ilmihiisa waxa ugu qaalisan uu ku bixiyo ayaa laga rabaa qofka. Marka ilmihii aad ay kuu baranayeen wax barakale bay noqonayaan. Ducadii macallinka ayaad helaysaa, Qur-aanka ay qur-aan barakale buu noqonaya. Laakiin adigoo wixii awoodi kara haddaad hagratid, dee waxba wax fiican heli maysid. Wixii qaaliya wax qaaliyaa lagu bixiyaa. Si aad wax qaaliya u heshaan marka wax fiican ku bixiya walaalayaal, oo dhaqaalaha u hura madaarista. Iskuulkaba waa loo huraa, intaasoo bilood baa la hormariyaa. Iskuulkana waa shay dunawi ahoo dee shahaadooyinkiisa ilmaha ma raacayaan, adigana kuma raacayaan, aakharana kuma anfacayaan. Wajeedaa wiil baa wuxuu yidhi baa layaa aabbihiis markuu dhimanayay, aabbow wuxuu yidhi waxaad ii keentaa buye shahaadooyinkaygii. Marka wuxuu u soo ururiya wixii tan iyo yaraantiisii intuu iskuul ka baxay, jaamacad ka baxay, wixiibuu usoo dhooba oo maadi ahaa. Suu yidhi kuwan waa kuwii adduunkii, aabbow waxaan rabaabay shahaadadii aakharo aan la tegi lahaa. Haddee shahaadada aakhare maxay noqonaysaa? Shahaadada aakhare waa Qur-aanka, waa cabsida Ilaahay, waa wanaagga, waa khayrka oo lagu dadaalo, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, Qur-aanka ku dadaala, garab iskugu noqda, ka faa'iidaysta. Macallimiin fiican baa inii timid ood haysataan, markas fiican baa la inii furay. Intaas ayaan odhan lahaa. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cawil Ciisa. Baraarujin yar, culimadeedana kule way joogtaa ee munaasib maadaama inay ahayn sacabka inaga daaya, waayo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ma iyo sunna hadyiga salaf ka midna. Marka qofka muslimka hadduu wax wanaagsan u arko inuu Allahu akbar dhaha yaa ka quruxsan, bal sunno ah, laakiin in sacab la tumay dhaqan islaan maaha. Marka taana baraarujinta la soo, jazaakum Allahu khayran. Waayo mar walba waxaa muhiim inoo ah itbaacu nabiy waa qasab, nabiga inaan ku dayano iyo salafka hadyigooda waa waxaan ku qasbannahay wey. Haddana waxaan rabnaa inaan soo dhaweyn waqtigana gabagabaa Sheekh Luqmaan oo ardadii shahaadada guddoonsiin doona. Ardadii arday waxay isugu kala isugu jiraan qayb qur-aanka dhamaysay oo shahaadatu khatmi la siinayo iyo qayb qalinjabintii farta iyagana oo fartii dhameeyay iyagana la siinayo. Marka Ustaad Luqmaan waxaan leenahay soo dhawow oo ardadii ma garanaysaa shahaadooyinka guddoonsiyo. Jazaaka Allahu khayran.
Waxaan ku bilaabaynaa Alxaafid Sulaymaan Cabdi Siraad oo madrasada ku bilaabay qur-aanka Suurat Lmu'minuun kuna dhameeyey qur-aanka. Waxaana ugu waceynaa Sheekh Cabdulqaadir Budul, Sheekh Sulaymaan Khaliif. Tafadal. Geeskaas soo istaag. Ka soo bixi meesha. Tafadal. Dhexda soo istaag raggii kaamirada ah. Alxaafida Naciima Faarax oo ka bilowday Suurat Taaha ilaa ay qur-aanka ku dhammaysay, faltatafadal. Waxaana shahaado guddoonsiinaya Sheekh Ilyaas. Inta imo kale. Sidoo kale waxaan u wacaynaa Alxaafida Mulki Cabdi Siraad oo Suurat Alkahf ku bilowday markaska oona ku dhammaysay, waxaana guddoonsiinayo Fadiilat Sheekh Baariyow. Alxaafid Cabdiraxmaan Cali Ciisa oo ku bilaabay Suurat Tawba ilaa uu qur-aan ku dhameeyey, waxaana guddoonsiinaya shahaadada Sheekh Cawil. Alxaafid Maxamed Faarax oo Suurat Naxl ku bilaabay markaska kuna dhameeyey, waxaana guddoonsiinayo Sheekh Imaam Yaxya, falyatafadal mashkuura. Imaam Yaxyana waxaa ka dalbeynaa ardaygan uu jijiradaa marmarka qaar inuu duceeyo. Tafadal. Kaale Sheekh Maxamed Faarax.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم رب الناس اذهب الباس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفي شفاء عاجلا، اللهم اشفي شفاء عاجلا غير آجل. اللهم اشفي كل مريض ومريضة، اشفي مرضى المسلمين عافية إلهي عافية، إلهي xanuunka Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay dhiiggiisa iyo dheecaankiisa wixiisa Ilaahay ka saaro. اللهم صل.
Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr. Hadda qeybtii farbarka ayaan u gudbaynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Baariyow, Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cawil iyo Imaam Yaxya inay inta noo soo istaagaan. Sheekh Ilyaas, Sheekh Suleymaan. Ilyas soo istaag. الطالب علي محمد علي هاي soo boobsiiye إن شاء الله. الطالب نجيب محمد علي.
Gacanta fududee, cameramanka gacanta fududee. Cabdilcaziiz Maxmuud Cali. Intuu istaaji. Kamerada fiiri. Sumaya Cali Ciise. Sumaya waa tana qab. Sundus Cali Ciise. Salmaan Cabdi Siraad. أحمد محمد. سمية عبد الرزاق محمد. مش قدنا. محمد محمود علي. تنقيفر. عبد الرحمن محمود علي. محمد عبد الناصر محمد. رومان عبد الرزاق محمد. عائشة عبد الرشيد علي. سخرة محمد علي. سخرة ما هي سخرة. تشكيل سنة يا شيخ. سخرية. عمران علي محمد. ما شاء الله. سلمى عبدي سراط. شيخ وجي شيخ وجي شيخ وجي. داقة محمود علي. داقة واتنا. أميمة عبد الرشيد. كوفيد على اسمي أميمة، على اسمي كوفيد. كوفيد صابرين محمد علي. عبد الرحيم محمود علي محمد علي. عبد الرحيم محمد علي.
Kan Sheekh Luqmaan baa guddoonsiinaya.
Waxaan ku khatimanaynaa qur'aan iyo duca. Marka hal ardayo qur'aan inoo akhrinaya, kadib sheekha inoo duceynaya, halkaasaana ku gabagabaysanaynaa insha Allah. Marka Salma soo istaag, Salma Cabdirasaaq Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. والذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Hal wiil oo maqanaya jira oo ayadiisu xanuunsanaaday, marka ayadiisinu Ilaahay caafiyo, in faatixada loo maro raba ee maamada codsatay. Marka insha Allah Ilaahay caafiyo. Shahaadadiisana anaa niya naa'ib liiga dhigtay, marka insha Allah anaa u qaadaya insha Allah.
Waxaan guddoonsiinaynaa Taalib Cabdulqaadir Maxamed Cali, macalinkiisa ayaa naa'ib oge.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا موتى لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رحمن يا رحيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن والعمل بالقرآن. اللهم ارزقنا تعظيم القرآن والأدب مع القرآن. اللهم علمنا القرآن وفقهنا القرآن يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم اشف مرضى المسلمين، عاف مبتلاهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر الدعاة والمجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها من المسلمين يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.